Maanta waxaanu ka hadlaynaa shucuurta la soo noqoshada xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, munaasibadda u diyaargarowga 18-ka 18 May ee 2022-ka. Cadowga Somaliland ama cid kastoo Somaliland neceb waxay u haystaan malaa inaanu daallay ama aanu niyad jabnay ama ay noqotay mid aanan gaadhi karin oo aanu haddeer aanu dib uga fadhiisanayno. Qadiyadda Somaliland 30kii sane ee hore dabaaldegii 18 May loo dabaaldegayey tanaa nagaga qiimo badan haddii Ilaahay qadaro. Tanaanu loo diyaargaroobay si aan kuwii hore loogu diyaargaroobin shacabka reer Somaliland. Tanaa shucuurtu sare u sii socotaa oo ay hay tahay oo ah farriin nacabka loo dirayo shacabka Somalilandna uu ka wada socdo. Haddaanu dadka naafada nahay, waxaanu kala mid nahay bulshada. Weliba annaga waayaa noo dheero, qayb ka mida waxay ahaayeen dadkii u soo naafoobay calankan ama laxaadkoodaba ku waayey. Markaa inaan u diyaargarowno gobol walba iyo degmo walba dadka naafada ahi inay u diyaargaroobaan waa waajibna saaran, waa waajib qaran. Fariintaan u diraya dadka naafada Jamhuuriyadda Somaliland ku nool gudaheeda iyo dibaddeedaba in ay noqdaan dad maanta si gaara uga dhex muuqda bulshada reer Somaliland. Bulshada reer Somaliland ee u diyaargaroobaysa dabaaldegana waxaanu ka codsanaynaa inay naafada u banneeyaan dariiqyo ay maraan oo ay guryaha ka soo saaraan oo ay la ciidaan si ay ula ciidaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa shacabka reer Somaliland dabad iyo gudaba. Calankani wixii loo soo maray waynu ogeyn, waxa uu inagu jooga waynu ognahay. Ma aha mid maanta cadow innaga dhexdeenna aan loo adeegsan karo, mid shisheeye loo adeegsan karana maaha, mid cadow soo dhexgeli karana maaha. Shacabka reer Somaliland waa shacab isku duuban, qadiyadooda iyagaa goostay. Halkaa waxaa ku qoran gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland waa go'aan shacab oo masiiriya, ma aha mid siyaasi maanta joogaana wax ka bedeli karo, mid soo socdaana wax ka bedeli karo. Siyaasiga maanta joogaa ama maanta xukuumadda cid talada gacanta ku haysaa cod bay ku timi shacab. Muusaa gacanta ku haya Biixiyo, cod shacab buu ku yimi, fartaasuu ku yimi, far buuna ku tegayaa. Qori caaradii kuma iman, kumana haysto, rabitaan shacab buu ku yimi. Ka bedelayaana wuxuu ku imanayaa rabitaan shacab, ama Faysal Cali Waraabe ha noqdo ama Cabdiraxmaan Ciro ha noqdo ama cid kale oo ha noqdo oo soo baxda. Shacabka reer Somaliland halkaa isku duubniyo doorashay ku soo gaadheen, maantana dariiqa ay ku soo gaadheen ma beddelayaan. Ninana waxa ku seexan inay beddelaan. Qabiil kumay soo gaadhin, qori caaradina kumay soo gaadhin, dabaq la dumiyena kumay soo gaadhin, naafo dambe oo dad la naafayena kumay soo gaadhin, dad la laayana kumay soo gaadhin. Saacu sida la socotay bilihii u dambaysayba dee waxaanu safarro aan ugu baxaynay gobollada bariga iyo gobollada galbeedkaba. Wax badan baa u qabsoomay, horumar badan buu gaadhay. Lixda gobol ee Somaliland waaweyn ba, lixda gobol ee Somaliland waaweyn ba xafiisyaa uga furan, wuu ka howlgalaa. Hadda Ramadaantii u dambaysay Burcaanu ku qaybinaynay 100 qof oo naafa aanu jeerayo ugu qaybinaynay lacag. Laascaanood sidoo kale, Ceer Gaabo sidoo kale waa daawanaysay, Boorama waa daawanaysay. Iminkana waanu sii wadaynaa haddaan nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland oo gobollada inaanu sii gaadhsiino kaalmadii annaga naloogu daray miisaaniyadda qaranka, inaan annana ka sii kaalmayno dadka naafada ah waanu ka sii caawino naafada naga sii lidataa. Waxbaanu u qoondayno, diyaar baanu leenahay. Maantana inaanu baxno gobollada kale ayaanu doonayna haddii bishan May. Wax badan oo noo qabsoomeen. Annagu siyaasiyiin ma nihin, waxaanu nahay constitution u shaqeeya dadka naafada. Naafa naafa caawisaanu nahay. Waxaanu se aanu ka damqannaa annagoo aan socodba nagu jirno carruurtaan qaadiba karin marka la yidhaahdo rabshadaha jira iyo waxbaa xubaa jirta. Haddaanu naafada nahay si gaaray noo damaqdaa bardootanku si gaaruu noo damaqaa. Waxaanu leenahay qof naafa ahi oo wasiir ma jiro, qof naafa ahi oo madaxweynahi ma jiro, qof naafa oo agaasimahina ma jiro. Waanuna codaynaa, cod baanu leenahay. Waxaanu leenahay xisbiyada qaranka ama naafada ha noqoteen ama dadka caadiga ha noqdeene, cod bay dinayeen, codna weydiista shacabka, cod weydiista, cod buu diyaar idin leeyahay. Laakiin wax kale idinka yeeli mayno, idinkanama aanan baran. Maantana waxaan hore idinka aanan idinka baran dee idinkama fadhino.
Shacabku wuxuu idin hayaa sacabka inuu idin tumo, wuxuu idin hayaa inuu idin codeeyo, wuxuu idin hayaa inuu idin kala doorto, wuxuu idin hayaa in milgaya maamuus lagu wada noolaado. Hargeysi maanta way dhisantay, waynu aragnaa. Shacabka reer Somaliland dabadiyo guda waxaan leeyahay hambalyo, guul ku nabadgelyo ku ciida. Ilaahay subxana watacala nabadgelyo ku ciidsiiyo. Fariinta aan ka codsanayana waxaa weeye in lala shaqeeyo laamaha amniga, shacabku ay la shaqeeyaan xukuumadda iyo laamaha ciidanka amniga, oo wixii ay ka shakiyaan ay soo sheegaan. Hambalyaan leeyahay, hambalyo dabadiyo gudaba. Sidaa maanta loogu kacay ee aan damiirkeennu hoos u dhicin, ee aan shucuurteennu isdhimin, ee aan shucuurteennu mid soo ururaysa aanay noqon, ee aynu u dirayno midba midka ka dambeeya cadowga fariin, waxaanu leenahay saraha loo qaado, sacabka ha la tumo. Beesha caalamka waxaanu leenahay waxba ha naga sii jeesanina, waxba ha naga dhiga adeygina. 50 sannoo dambe haddaanan ictiraaf helin, Somaliland maaha mid cid lagu khasbayo, mid cid ku biiraysana maaha. Dariskana waxaanu ka codsanaynaa, ama Soomaaliya ha noqdeen, ama Puntland ha noqdeen, ama Etoobiya ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama Yaman ha noqoto, aynu nabad ku wada noolaano. Nabadgelyaan anagu haddaanu nahay Somaliland nabad inaanu kula noolaanoanu jecelnahay Geeska Afrika.